Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Roome ee dalka Talyaaniga kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Sergio Mattarella iyo ra'iisul wasaare Giorgia Meloni. Xasan Sheekh ayaana sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee dalka Talyaaniga waxa uu kala hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ee kala dhexeeya labada dal iyo sida dowladda Talyaaniga taageero weyn u siin lahayd dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaana dhankooda waxay soo dhoweeyeen dadaalada ay waddo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ballan qaadeen taageero iyo garab istaag buuxa. Dowladda Talyaaniga ayaa horey u gumaysatay koonfurta Soomaaliya, waxaana ay ka mid tahay dowladaha reer galbeedka ee sida weyn u taageera Soomaaliya, waxaana ay Talyaaniga dalkeenna ay ka fuliyeen mashaariic horumarineed iyo sidoo kale dadaallo kala duwan oo lagu kabayo miisaaniyadda dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.